Adi maxaa u farxday, ma ii sheegi kartaa?
May, xoog saaid ba u farxin, laakiin waxaan dhahay haddii ay Farmaajo damba ammaanto.
Arrintaas Daahir Calis waa ka dambeeyaa lehe.
May, ani ogta ani qabiista xoog mukugu tiifay, xoog muku taabanay, laakiin waa kuraa xoogaa in lagu kululeeyo oo lagu ruxo maaha, dil ma ah, laakiin in lagu ruxo.
Ani fiir liima kuley kar, ma fahantay? Naag Sacad Siciid ahay naag Habar dheereysanayo horta adeer.
Wallahi waa lagu kuleyl adeer. Adeer, wallahi dad fiiri Fiiri.
Adeer.
Horta waa awowgeed, ma garad, xoogaa awownimada anuu abti ii yahay, ma garad, xoogaa saasaa hadda xoogaa.
War annagaba waa awowgeed.
Waxay macnaha waa laga dabageey, iyadana waa ka dabageey doontaa, ma
Annagaba waa awowgeed. Markii laga wahayo, markii la isqabsado awownimo ma shaqaynayso.
waa
Annagaba waa awowgeed, ma fahamtay?
waa Ay.
Annagaba waa awowgeed.
Ay.
Nin sacadaysa Mariixaan dhalay inuusan jirin waa ogta, ma fahamtay?
Waa oga.
Marka iska ilow gabadhan, si fiican u bar qabiilka u kala bar, qadiyadda u bar. Waxaa weye meeshan waa la kala baxay, runan kuu sheegaa. Meeshaan maanta wax wada jooga oo Soomaaliya ma jirto.
Waa
Nin kastaba qabiilkiisii salka la galay.
Waa gar.
Lagama rabo gabadhan inay Xasan Sheekh hadda waxay tiri Abgaal waxba ima ah. Say ku dhihi kartaa Abgaal waxba ima ah?
Abgal waa naag Hawiyaa, wuxuu u galeen beenta edebdaray ka wadaan.
Waa kaas, waxaasoo kale nacaa ani marka.
Way ama Abgaal wax ii galay.
Abgal waa kuu galeen, waa edab daranta, naag Hawiyaa tahay, us naaya us.
Haa, astaghfirullah.
Naag Hawiyaa tahay, abtiga maya, niyadda ka taageer abtiyaasha, awowayaasha niyadda ka taageer.
Ma fahamsanaba, maba fahamsana gabadha in naag hiraaba tahay, naag Hawiya inay tahay.
Laakiin waxaa
Waree, Abgaal iyo Habirda maqasho waa laba nin oo laba da isku xigto oo isku dhalata wey, laba da isku xigta. Adiga yaa kula dhashay?
Waa gar.
Gabadha kugu xigta muulku waxay muxuu ku yahay?
Sax waa.
Ma fahamtay? Marka haddaad shaqo u baahanta, caawa life 2400 ay daawanaysa.
Waa gar.
Berita meesha carabta soo fiirso, shaqadaad ka howlgelaysaa. Dowladdu way meesha mustaqbal ka shaqayso, guurso, nolol fiican samayso, dukaan fiican furaha daarta ganacsi ah, lacagan ku siinaa sidaa doonto samey, ama dowladda u shaqay, wax samayso. Laakiin ma reeba aniga siyaasad iyo siyaasad kuwii hore ee gala wax ku keeni waayo.
Barnaamij siyaasad oo dhan ba inay ka baxdo waa.
Ha, siyaasad kuwa adiga kaa weynaa ee galay ayaa ku waashay. Siyaasad waxba laguma keeno. Markaa gabar qurux badan tahay oo talent leh oo social media laga yaqaano, inta milyan ee flow ku ah Mariixaan miya mise waa Hawiye? Ma Soomaali dhan waay.
Maya, Hawiya Daarood waa, Hawiya Daarood, Hawiya Daarood waa.
Qabiil oo dhan.
Ha, marka waxaa ka shaqaynaysa dhiiqo waay, dhiiqada jooji.
Gabadha gacan anaa ku dhigaya caaw ka bacdi barnaamijka ma gelayso.
Ha, aniga waxaan ku soo wacay, waxaan ku iri Xasan Sheekhna ha taageerinaan ku dhahay, Farmaajana ha taageerin.
Hawiye waa naag Hawiya, Daaroodna waa hawiyaasha. Niyadda ka taageer, maya, niyadda ka taageer waxaa.
Adi maxaa u farxday, ma ii sheegi kartaa?
May, xoog saaid ba u farxin, laakiin waxaan dhahay haddii ay Farmaajo damba ammaanto.
Arrintaas Daahir Calis waa ka dambeeyaa lehe.
May, ani ogta ani qabiista xoog mukugu tiifay, xoog muku taabanay, laakiin waa kuraa xoogaa in lagu kululeeyo oo lagu ruxo maaha, dil ma ah, laakiin in lagu ruxo.
Ani fiir liima kuley kar, ma fahantay? Naag Sacad Siciid ahay naag Habar dheereysanayo horta adeer.
Wallahi waa lagu kuleyl adeer. Adeer, wallahi dad fiiri fiiri adeer.
Adeer, dhegeyso. Maanta haddii Soomaaliya la imaado, dhegeyso, laba qabiil haddii maanta Soomaaliya imaato, naagta uu laf dheereysan uu laan dheereysan, oo maanta haddii hub la dhaha xataa dadka geesi qabiil kasta soo kuma faan adeer geesi ahay soo ma dhaho? Qabiilka geesinimada, qabiilka hubka soo saar, qabiilka dadka bari in lala dagaaltamo anaka waa, ma fahantay? Mideeda kale Soomaaliya qof maanta oo laangaab ahna ma jiro, ma fahantay? Aan dadka ma aflagaadeynayo, laakiin maanta ani qof intaa Soomaaliya joogo qof saas ima fiinayo. Dadka ani waxaas igu suubiyo waa dad jaahiliin ah, waa dad calooshood cuqdadka buuxdo, waa dad maxaa la dhahaa oo laga keenay goofafka oo baadiyaha ah, waa dad aqoonin ummadda sida loola dhaqmo, waa dad wax baranin, waa dad jaahiliin ah, ma yaqaanaan adduunka waxaa ka jirto. Trump iyo markii madaxweyne uu America la dooranaya baa aragtay, hortiisa waa lagu cey karaa madaxweyne imatid kumariba hortiisa laga dhahaa sax, qof ku rabo wuu dooran karaa qofkan free asaa leh beente miya?
Okay, adeer mi maqle?
Qofka mucaarad uu leeyahay, qofkan mucaarad markuu leeyahay qofkaana qofkuu jeclaa wuu dooran karaa, laakiin adduunka kama dhicin waagu Farmaajo joogo Xasan Sheekh maxaa loo dooran waaye qof laguma dilin.
Okay, adeer mi maqle?
Ma fahante?
Okay, adeer mi maqle?
Farmaajo markuu madaxweynaha Xasan Sheekh yacni qof intuu u ooyo laguma dilin, waxaas ma dhicin. Jaahiliintaa soo baxeen hebel maxaa u taageeray qof in la dilo? Horta aan mabal i dilin naag, horta face to face naag mab igu imaan karta ani, ma fahante? Waa iskaaga filanahay. Ani waa lii gaaday tinteeda xataa timahayga taaka u xirnaa, taakadeeda xataa waa la furi waaye. Just saan ay dhahday bis saana i jiiday. Wax kamarada la diyaarsan u ahaa, dad wada heshiiye ahayd, Dad markaa musqusha ku jir oo wada go'aan sameeyeed meeshaasna dadka qaar waxay dhaheen wiilka oo laga wareystay wareysigiisa arka kulaha meesha waxay u maatay Xasan Sheekh inay isku sawirto. Ani meesha uma tiin Xasan Sheekh inaan isku sawiro. Meesha waa ka qadeynayna, waa ka baashaaleen, salaad Ilaahay ku soo tukana, musqula u soconay, naagaa aflagaadeeyey. Naagay markay aflagaadeeyeen waa ignore garay. Weligaa ma aragta adoo qofku ceenaya ma ignore garaysay adeer? Intaa fiiris shibkan ka dhahday. Toddoba naagay ahaayeen, way ceeyeen aabbaha wulinta aabbaha saana waa fiiri ignora kusugi musqusheeda iska galay. Aniga gabdho musqulaa rabna waa galnay. Markaa ka soo baxanay 100 naag iyo ninka jiiska ah iyo balaayo iyo kamarad iyo balaayo. Dadkan waa taqaan, qof hadduu baraha bulshada magac uu ku leeyahay, yacni hal wada wada hal uu shisheego, yacni wax un ka qaad, sawir ka qaad. Naagaha ayakoo ii jeedo markay ceeyeen iyo aflagaadeeyeen, guul Farmaajo dhahay. Markaas saas u soo baxane birarka gabdhaha Nairobi ka imaaday, adi saddex gabdhood Nairobi ka imaaday, birar dadka biraha wateen waa aragtay, anakay ahayd birarkaa qabsane. Naagaha anakoo saas ka dilayno, wiil ceer es iyo wiil ceer iyo wiil sacda dhuunta igu kala dhegnaa. Wiilka birta watay, wiilkaasoo garabka iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa kuu qabiil ahaa? Qabiilaa keenta maho?
Ha.
Okay, Farmaajo waa nin horta ii sheeg qabiil haddaa dhahdid horta Xasan Sheekh Abgaal kasoo jeedaa, sax?
Yaa kugu qabiilan ku weydiiyey? Adigaa ku xigay qabiilnimo.
Horta ani Abgaal wax dhan ima gelin, lafaheena dhan ma gelin Abgaal. Farmaajo awowahe waa ayeeday la abtirsadaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin reer diini eh oo hooyo hadda hataa ku wacway u abtirine se u taqaan male karta aabihiise keene, wax kale iska dhaafee, waa ilma adeero raxmi ah, awowaheeyaa ii dhow.
Marka adiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo, Farmaajo ku dhasay aminta maho?
Ah, because ani Abgaal meel dhan
Hooyo markay subaxdii markuu waaga baryo oo hooyo soo kacday soo wax bariis.
Oo kusoo wacaa.
Odabaashin haddaan wacaa, waxaan rabnaa annagu abtir si fiican lagu sameeyo, nin oo qof lagugu abtiriyo ayada aabbaheed magaciisa qaadanaysaa, ma fahamtay?
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Ayadaha waxay dhahay hablaahi soo maynaha.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Magaca ayadaha aa qaadanaysaa. Annaga haddaaba tiri Xasan Sheekh Abgaal wax iima haddaa tiri hadde maba dhihi kartidba Hawiye ama dhihi kartid.
Ani Abgaalmihii maxaa kugu dhacay? Ani Abgaalmihii maxaa kugu dhacay?
Abgaal waa hiraab, waa habar bay fiiri.
Hooyo, Ilaaha kusoo kici, kaalay. Kaale hooyo, Ilaaha kusoo kiciyey. Nin qof meeshaan aysaysanaa Daar Cali soo lahay. Wuxuu dhahay mataqaanaa? Hooyo, hooyo, Daar Cali soo wuxuu dhahay mataqaanaa? Xasan Sheekh iyo Farmaajoa kuu dhow way dhahay.
Qabiil ahaan.
Yaa hooyo. Xasan Sheekh iyo Farmaajoa kuu dhow.
Adeerkay waaye, Farmaajo nin abtigay waaye.
Kulaha hal mid dooro.
Labada nin oo laba nin oo Soomaaliyeed waaye.
Hal mid dooro. Farmaajo hooyo soo ayeeyo Faadimo walaa adeerkeed Raxmi sooma dhalin.
May abtiga.
Ali alu arkin ya sugi alu arkin hee.
Aniga horta anaa la hadlaya, codka usoo dhow ku dhime kaamir dhinac kale ka bardhe, anaa la hadlaya hooyo.
Waa lagula hadlooyaa, codkiisa maqal. Haye.
Daahir.
Haye Daahira, way ku maqloosaa hooyaday.
Salaamu calaykum.
Ina Jaamac Salaad Qaali mi maqlaysaa?
War fiiri niyo waaba kuu baahnaaba shir Ilaahay baaba isoo kiciye. Niyo gabadha adeerkaa u tahay aad dabagalay sida meel walba aad muxuu ahaa ayaanta dabagalka ku wado, adeer fiican ma tihi, maxaa ka wadaa niyo?
Ina Jaamac Salaad Qaali mi maqlaysaa?
Ee walaal.
Aniga gabadhaada waa la soo hadlay ayadoo aan wax buuqa dhicin, rabasha dhicin. Waxaan ku dhahay cidda Habargidir iyo Hawiyo dhan waa kuu xanaaqsan yihiin. Waxaan ku dhahay Ma isdiyaari, ra-iisul wasaarahan ballankaaga soo qabanaya, waad tegeysaa meelaha wasaaradda lagu soo qoraya, waana shaqaynaya hadda kadib.
Waal waal.
Markaan la hadlay ra-iisul wasaarihii waxay dhaheen iyadu waxay ku fiican tahay wasaaradda dalxiiska. Dalxiiska waxaan ku yidhi hadda budget fiican ma laha, ama airportka gabadha geeya ama xafiiska wasaaraha ka shaqayso. Waayaha la igu yiri.
Waa.
Isdiyaariyaan ku dhaha, waad shaqaynaysaa, mar dambe yaan kuu maqalan ku dhahay siyaasad aad gelaysid, walaa Xasan Sheekh walaa Farmaajo. Waxaan ku dhahay gabadhaad tahay, mustaqbal fiican yeelo, cidda u shaqay. Haddaan bay ka sheegaya waa tana way maqli ya.
Waa garta, waa garta.
Barteedii ka miista aniga oo iida aan wada hadalnay oon ku sheegay in loo xanaaqsan yahay dadka dhan.
Heesan.
Maxay samaysay dheh?
Ay barteedii iyo is-ooyinsiintii iyo awowgii Farmaajo iyo matagii iyo waba'dii bilowday, ma fahamtay? Waatana waxaan ku dhahay mustaqbal fiican aan kaa rabaa maanta kadib. Anaa la bareefad u wacay, subaxan wacay. Waxaan kaa rabaa hadda. Waxaan weydiiyey yaa Xasan Sheekh Farmaajo qabiil ahaan yaa ku xiga? Waxay tiri Farmaajo ay xiga. Gabar reer Cabdi Siyaadaa tahay oo reer Muuse Maraykan ah, gabadhan meel naga saar.
Masha waa garta, gabadha adeerkeeda ta meel waa laga saara, adeerkeeda ta hadal ma kugu celinaysa maanta kabacdi, ma garan.
Aniga waxaan rabaa gabadha maadaama igu abtirsi ay tahay, adeeraan u ahay, aan aqaana meesha kasoo jeedo, gabadha Cabdi Lulaawey. Waxaan aniga ka shaqeynaysa ma rabo lalaabka gabadhan doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa, dadka dhinaca ka raacdo. Hadday shaqada dowladda ha ka shaqeyso.